Ictiraaf waxa la yidhaha ma jiraan. Ictiraaf tuuga ah oo aan 193da dowladood laga soo ansixino caalamka waxay la mid tahay, muxuu ahaa, maaweelay la mid tahay. Somaliland yaa xukuma? Waxaa xukuma kuwa Xamar xukuma oo kale, kuwa gobollada xukuma oo kale, dad aan vision lahayn oo aragti lahayn oo wadaniyad lahayn ee mar uu wax jaqaf ka siiya oo qaraabanaya weeye dadka dalkoo dhan xukumaa. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul. Ninkaasi dhimayey, ma noola, nin nool maaha. Adduun iyo aakhiraba waa ka tegey. Sababto waxa weeye, haddee waxaas wax maaha, caqiidadiisii baa xataa khatar ku jirta. Kacdoon, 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 kacdoon midnimo, kacdoon isxorayn, kacdoon dowlad wanaag, kacdoon, kacdoon, kacdoon layska cayrinayo dadka aan istaahilin inay ummadda Soomaaliyeed hoggaankeeda qabtaan.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhagan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan khadka telefoonka kula yeelanayno halgamaa Doctor Zakariya Maxamuud Xaaji. Waxaan wax ka weydiin doonaa inta waraysigu socdo, haddii Eebba ogolaado, dhacdada Soomaaliya kusoo cusboonaatay, gaar ahaan tallaabada ay Israel qaaday, taasi oo ay ku dhawaaqday in ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Waxaan eegi doonaa bal arrintan iyo waxa keenay, waxyaabaha ka dhalan karaa iyo qarankii Soomaaliyeed waxa ay uga dhigan tahay. Doctor, aan kusoo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, bal tallaabada ay Israel qaaday ee ay Somaliland ku aqoonsatay maxay ka dhigan tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa salaaman tahay kaala mardha iyo muxuu ahaa dadka dhegeysta iyo adiguba. Israa'iil waa harjadaysaa, naf baa haysa. Dagaalkii Gaza oo ay gashay way ku jabtay. Haddii la fiiriyo dadka badan oo ay laysay oo 2dii milyan oo meesha deganayd, waxay layso iyo waxay dhaawacdo iyo wax hadda dhaxan u baktiya iyo gaajo bay ka dhigtay. Adduunyadii o dhan baa ku kacday. Dadkii beentay sheegi jirtay iyo haddii alla ku royahay ismiskiimintii iyo maxaa la yidhaahdaa, cadaa islaamiya wax la yidhaahdo antisemitic oo ay khaasatan Yurub iyo America ka gaday baa meesha ka baxay. Ummaddii oo dhan baa aragtay, waa lagu kacay. Ayaga laftooda dadkooda fiican oo muxuu ahaa wax garanaya isku Yuhuudda ah oo isla Yuhuudda ah oo Yurub iyo America ku nool waa ku kaceen. Meel ay gashay la'dahay, marka halkaasay naf ka soo raadisay. Waxyaalaha ay rabtana waa ognahay, wax khayr ay u socotaa ma jirto. Waxay u socotaa Xuutiyiinta halkaa inay ka duqayso oo nafta u keenay oo ka adkaaday. Qolyaha soo dhoweeyeyna muxuu ahaa xoog iyo halaag iyo dhimbiladaba ay dadkoodii muxuu ahaa gobolkaas Soomaaliyeed ee muxuu ahaa waqooyi dadkoodii ayay waxay usoo hogaamiyeen, balaayo usoo hogaamiyeen. Laakiin hadda waa dadku waa dadkeena iyo annagoo dhan bay runtii saameynaysaa arrintaas. Dhinacaas waa dhinacaas. Ictiraaf waxa la yidhaha ma jiraan. Ictiraaf tuuga ah oo aan 193da dowladood laga soo ansixino caalamka waxay la mid tahay, muxuu ahaa, maaweelay la mid tahay. Waa ujeedaayo waktiga xataa ay ku aadiyeen waa wakti ay biniaadamku fasax yihiin intooda badan, adduunka dhan fasax laga yahay. Waa Christmas iyo New Year isa saaran, waana waktiyadii waktiyada Soomaaliya la lugooyo Oo mashaariicdaasi marka dambena way fashilmaan. Waxaana ka mid ah 2006 dabayaaqadeedii bishii December 27-keedii ayaa ciidamada Etoobiya kusoo duuleen Soomaaliya. Sidoo kale isafgaradkii badda 1-dii January baa adduunka ka socdaay. Marka waa mugdi lagu tuuray weeye, waa waxaan xalaalahayn, way ogyihiin ujeeday ka leeyihiin. Ujeedadan kale maaha, waa intaan kuu sheegay, Yemen inay duqeeyaan oo aamusiyaan, kabacdina ay Iiraan duqeeyaan. Intaas way ujeedadu.
Waa tahay, doctor, waxaa la isweydiin karaa maxaa xilligan kusoo beegay in Israel ay ku dhawaaqdo inay Somaliland dal u aqoonsato?
Xilligan waa kuu sheegay, wuxuu ma ahan wax sharciya maaha, wax adduunka Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysay iyo dowladaha caalamka oo ictiraafsan yihiin maaha. Inaysan dhibaato kala kulmaysa ogta la diidaayo. Sidaa darteed inta fasaxa lagu jiro ayay xadaya. Waxaanba kuu sheegay yani taariikho oo waxaas waxyaalahaas suuqa madowhi ay dhaceen oo lamida tan oo kale ay ka mid tahay qabsashadii Soomaaliya Etoobiya qabsatay iyo safgaradkii. Intaa weeye ujeedadeeduna. Khayr iyo barwaaqo ay usoo wado maahan Somaliland iyo goboladaas Soomaaliya iyo dadka ku nool iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Runtii waxa weeye intaa weeye ujeedadeedu, inay dad aanu daris nahay oo walaala ah laysay rabtaa. Annagana markaas layna laayahoo reaction baa ka imanaya, fircelin baa ka imanaysa Yemen, fircelin baa ka imanaysa oo magaalooyinkeena iyo dadkeena muxuaha barakicinaysa. Marka dadka hadda mashxarada haya waxaysan ogeyn dhibta kusoo socotaysan ogeyn. Soomaaliya ma qaybin karaan dadka Soomaaliyeed. Boqolaal jeer baa sidaasoo kale dalal in loo qaybiyo. Waxay hadda la mid tahay waktigii halgamaagii, Allah naxariistay, Axmed Guri uu yimid oo wariyaha Soomaaliya yiri markii ay Bortugiiska iyo Etoobiya qabsadeen Soomaaliya, dagaal Muslim iyo gaalaa socday, kiristaankii muslimku ahaa. Natiijaduna waxay noqotay maanta haddii xabadaan ba haysanayo, ilbax baan nahayo, culimaan leenahayo, abaalaan haysanayo, una malayn maayo xataa inaanu dhamayn 1 milyan waagaas. Labadiiba waanu jebinay ilaa Maqalaan qabsanay, Portugiiskana waa jebinay ilaa aan dilay ninkii qaa'idka u ahayo ciidanka hogaaminayo ina Vasco da Gama. Haddana haddii ay muxuu aha ka waantoomi waayaan, waxa iyo wax ka daran baa ku dhacay Israa'iil iyo cidda la.
Waa tahay, Somaliland iyada maxay uga dhigan tahay tallaabadani?
Somaliland yaa xukuma? Waxaa xukuma kuwa Xamar xukuma oo kale, kuwa gobolada xukuma oo kale, dad aan vision lahayn oo aragti lahayn oo wadaniyad lahayn ee mar uu wax shaqaf ka siiya oo qaraabanaya weeye dadka dalkoo dhan xukumaa. Maahan dad vision leh, dad aragti dheer leh maaha, dad wadaniyina maaha. Waxyaalaha aanu markaanu ogaanay inaan xag iyo xagga loo socono 35 sano iska daba ka wareegayo ee aanu u balwanay weeye inaanu kacdoon midnimo samayno, ku dhawaaqano 5-tii May ee 2023-kii. Dadka Soomaaliyeed maanta fursad bay haystaan. Carabta waxay ku maamaadaa "Ruba daarati naafica", wax ku dhibahaya oo adigu aad u haysatid inay dhib yihiin baa laga yaabaa inay nafac ku yihiin oo wax fiican ku yihiin. Soomaaliya midnimadeeda soo noqonaysa, dadka Soomaaliyeedna waa u midoobayaan arrintan. Annagu diin Ibraahim la yidhahdana ma geli karno, shaqo kuma lihin, dad muslimaan nahay. Nabi Ibraahim, Allah u naxariisto, calayhi salaatu wasalaam, khaliilullah buu ahaa. Diintiisii hadda waa dhammaatay, annaga dad muslimaanu nahay. Waxaasaa lala warwareegaya qashinkaa. Muxuu dalka iyagana lama qaybin karo. Yuhuud oo ay nacaan dadka adduunka ku noolaay oo dhan, Netanyahu iyo maamulkiisa oo khaati ay ka taagan yihiin, oo 2 milyan oo qof oo reer Falastiin oo muslim iyo gaalaba leh sida loo galay la ogyahay. Inta noolana xataa nolol kuma noola, waxay ku nool yihiin -10 degrees oo gaajo iyo qabow iyo cudur ah. Marka annaga inay intaa noo soo guurisay rabtaa, laakiin annagu resilient baa nahay. Waxaanu nahay dad markii xaaladdu xumaato israacda, midooba, la dirira cadowga, ka saara dalkooda, adkaada. Marka hawshaan aan isleenahay amay xun tahay inay noo fiicnaataa suurtooda ummadda Soomaaliya israacdo. Kuwa muxuu ahaa aan waxba garanayn oo wax magaradka ah oo dadka xukuma oo ku qaraabanaya magaca Soomaaliyeedna ay markaas la waayaba gebigoodaba.
Waa tahay. Somaliland sida Hargeysa oo kale dabaaldegyaa ka dhacay, aad baa loo soo dhaweeyey, dadku way soo baxeen, warbaahintii bay la hadlayaan. Marka soo xaggooda lama oran karo xagga rabitaankooda iyo wixii ay raadinayeen markii la arko, markii laga fiiriyo tallaabadani iyaga guul bay u tahay?
Maya, dad wax magarada weeye dadka, caruur iyo naago iyo rag lamida waxaas weeye waxa mashxarada yaal. Laakiin anagu xiriir toosaan la leenahay, dalka yagi weeye, dadka yagi weeye. Hadeer mar dhaweed Hargeysaan la hadlayay, Elfweyn baan la hadlayay, Qur'aan la hadlay. Dadka waxgaradka ahi way la soo hadleen, ma ay ogola. Waana ka muxuaha Boorama xataa waa la hadlay, niman xildhibaanaan wada ahaan jiray baa jooga, way la soo hadlay. Masaajidadii baa laga hadlay, meel walbaa laga hadlay, shaaricii baa laga hadlay, dariiqyadii baa, muxuu ahaa, makhaayadihii baa laleeyahay waraan jihaado. Ma ahan sida aad u malaynaysid, ma aha. Dad aan dad wax magarada oo meediyahan khariban oo soomaalinimada aan garanayn ee dadka calooshooda u shaqaystayaasha ah ay leeyihiin baa buunbuuninaysa. Dadku muxuu ahaa waa jir roorsadeen, waana ka dagaalamayaan, waana ogaan doontaan.
Waa tahay. Boqor Buur Madow oo dhaqanka Somaliland ka mid ahaa, waraysi laga qaaday wuxuu ku sheegay in wiilashooda Somaliland ay u bixin doonaan hadda wixii ka dambeeya Netanyahu, wadooyinka Somalilandna loogu magacdari doono Xayfa iyo Tel Aviv. Arrintaas sidaad u aragtaa, doctore?
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul. Ninkaasi dhimayey ma noola, nin nool maaha, adduun iyo aakhiraba waa ka tegey. Sababto waxa weeye haddee waxaas wax ma aha, caqiidadiisii baa xataa khatar ku jirta. Haddaan Ilaahay u dambi dhaafin uu ka baxay dad muslima oo la laayeyna oo dhulkoodii la haystana wuxuu yidhi aanu ku magacaawna, uu ku farxay. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yattakhidhu almu'minuuna walkaafiruuna awliyaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay. Ilaahay agtiisa waxba uma yaalin nin uga hiiliya, u hiiliya gaalo dad muslimiina leeyahay. Waxa weeye caqiidadiisiina waa taas. Waxaan u malaynayaa isagaa meel cidlaa isdhigay. Anugu nin aan wada hadalo saaxiiba nahay buu ahaa. U malaynayo hadda inuu soo noolaanayo.
Waa tahay.
Istakfurlaysan oo Ilaahay u toobadkeenin oo ummadda uusan dagaalka wax ka gelinin, intaa keliya un baa lagu cafin karaa baan Ilahay ku cafin karaa iyo Soomaalidu.
Waa tahay. Doctora, dadka qaar waxay qabaan aragti ahaa kolba haddii ay Israel ku dhiiratay inay Somaliland aqoonsato, maadaama hore aysan u jirin dal aqoonsaday, in hadda ay soo bixi karaan dalal kale oo taasi ay u noqon karto waddo ay maraan oo iyaguna ay soo saaraan war saxaafeedyo iyo warar ay Somaliland ay leeyihiin waan ku aqoonsanana. Marka ma isleedahay waxaa macquul ah in dalal kale ay soo baxaan iyaguna waddada Israel ay martay maraan?
Maya, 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 maya. International community, ummadaha caalamku, Yuhuuddu waxay samaysay bay arkeen, waa kasoo horjeedaan. Tanna muxuu aha waxay u jeedaan nin dowlad Afrikaana oo Caraba oo Muslima oo sovereign ah oo madax bannaan faragelin ay faragelisay iyo haddii Alla kuu ron yahay xeradhaaf iyo kasoo horjeedsato ay kasoo horjeesteen shuruucda caalamiga ah. Waxaa mindidii u dambeysay oo dhuunta isaga dhufato weye Israa'iil ku faa'iidi maysa arrintan. Caalamkao dhan waa kasoo horjeesanaya, dowladaha African Union waa kasoo horjeesanaya, dowladaha Islaamkuna waa kasoo horjeesanaya, dowladaha Muslimkuna waa kasoo horjeesanaya, dowladaha Yurubna waa kasoo horjeeda, xataa Maraykan baa kasoo horjeesanaya. Ma garanaysa? Marka iyadaa isu dhamaysay, yani inay tahay dowla maariqa waxa Carabiga lagu yidhaahdo, muxuu ahay, dowlad aan ahayn dowladda ah xar ka wax xiriir furtay oo xarig furtay oo khariban oo qof iyo qayaasa adduunka kula jirta. Midda kale, dowladda Maraykanku waxay ictiraafsan tahay Taiwan, cid ictiraafsan oo kalena ma jirto, waad ogta. Ictiraafka adduunku sharci buu leeyahay, nidaam lamar buu leeyahay. 193 dowladood baa haddaa la ku rawaayey UN-ta ku jirta. Nidaamka uu leeyahay waxa weeye ciddi jirta waxa weeye muxuu ahayto dowladaan dowlad mooryaan haysato wey.
Waa tahay. Inaba ha yaraatee wax waxtaraha ma u leeyahay Somaliland go-aankani?
Maya, wuxuu u leeyahay, bal bilcagsi, wuxuu u leeyahay wax dhibaatooyin ah oo dadka Soomaaliyeed Oo halkaa ku nool iyo Soomaali oo dhanba u keenaya oka. Laakiin shidadu markay badato, ummaddu waa midowdaa. Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa u rajaynayaa halkaa midnimo Soomaaliyeed inay ka soo baxdo, aanu ka xoreyno dalkeena, muxuu ahaye, cadowga dhan iyo jawaasiista luuqyada ku jirto annaga inoo eg, oo markaa waa cusub waayihii ay u baryi jiray Soomaaliya wanaagsanaayo u baryi jiray inuu noo baryo, waa cusub inuu noo baryo baan Ilahay ka rajaynayaa. Ummaddana waxaan ugu baaqahayaa kacdoonka in laga wada mid noqdo, kacdoon runa oo muxuu ahayto qaadaya tallaabooyin dalka lagu xoreynayo ayaanu ku jiraa. Waxaan ugu baaqayaa, muxuu ahayto, diasporada Soomaaliyeed oo barnaamijka khaasatan Yurub iyo Maraykanka iyo America iyo Canada iyo Australia inay arrintan ka falceliyaan, mudaaharaadyo sameeyaan. Haddaa la ku ruwaayey, muxuu ahay, ay ku mudaaharaadaaneen, ku bannaan baxaan safaaradaha Yuhuudda ay ku leedahay meelahaas. Dembiga awal loo haystay oo ahaa inay genocide, xasuuqid iyo burburin Falastiin ay ku samaysay iyo dadka reer Falastiin, kana ugu darsamaya. Marka waa kiishkeedu wuu buuxsamayaa. Laakiin dhaqdhaqaaq baan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo dibadda jirta iyo kuwa gudahaba in laga bannaan baxo Muqdisho, laga bannaan baxo caasimadaha gobollada, laga bannaan baxo safaaradaha dibadda oo Yuhuuddu ay leedahayna in ay ku bannaan baxaan jaaliyaadka Soomaalida oo danaynta ah oo aan ogahay inay danqayso arrintan. Bal horta intaan dagaal la gaarin iyo qor isu qaadasho, in yani banaanka lasoo dhigo waxa dadka Soomaaliyeed ka qabaan in midnimadooda in la farageliyo, Yuhuudduna inaysan dowlad adduunka un kula meeraysanaysa iyo ummadaha caalamka oo dhan dagaallo iyo, muxuu ahayto, qalabaaso iyo faragelin inay tahay in loo arko oo qoraxda banaanka lasoo dhigo, ciridda lasoo dhigo. Saasaan rajeynaya, saasaan ku baaqaya.
Waa tahay. Madaxweyne Ciro oo loo arkayey in madaxdii hore uu ka duwan yahay shakhsiyadiisa iyo hawlihii hore uu soo qabtay iyo sida Soomaaliya u arkaysay, tallaabadan hadda uu qaaday in xagga Somaliland weliba de uu la hadlay markii aqoonsiga ay ku dhawaaqaysay Israel, si toos ay u wada hadlayeen madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israel. Marka tallaabada hadda uu qaaday iyo halka uu Somaliland u jiheeyay iyada maxaa lagu micnayn karaa?
Lama filaan. Anugu marka hore markaan sawirada arkay oo hadallada maqlay, waxaan u qaatay AI inay tahay, artificial intelligence inay tahay baan u haystay. Laakiin markii dambaan ogaaday inaysan ahayn, muxuu ahaa, artificial intelligence aysan ahayn, ay run tahay. Waxaan u malaynayaa odagu wadaniyadda anagu waxaan qabay dadka aada u muxuu ahaa aaminsan baan ahaa inuu ka duwan yahay gurubyadan hadda gobollada iyo, muxuu ahaa, magaalooyinka haysta madaxda ka ah. Sidaad u sheegtay, bixukmi, muxuu ahaa, inuu soo maray hay-ado muhim oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka mid tahay, diplomat, career diplomat buu ahaa. Waxaan u malaynayaa markiisi hore inuu xataa kasoo shaqeeyey National Intelligence Agency-ga loo dhihi jiray, muxuu ahaa, NSS, ciidamadii sirdoonka Soomaaliyeed oo ciidamo aada u dhisan ahaa. Haddee gabowna waa jiraa oo waxaa laga yaabaa in rag baa hoosta u geliyey baa dhici karta. Laakiin anigu hataa Etoobiya inaysan ka garan baan la ii sheegay Abiy Axmed iyo isagu markuu Etoobiya tagay, weliba ka daacay dhowr jeer ay u yeereen. Waxaan qabay in, muxuu ahaa, uu noqon karo nin cayminaya hadda ummadda Soomaaliyeed lakala qoqobay oo uu gogol dhigo Hargeysa baan waday. Arrimahaasaan ka shaqaynayey oo dadka Soomaaliya isugu yeero oo uu la wareego hawsha isagu. Haddee, muxuu ahaa, nasiib daraa dhacday in loo huwiyey oo hoosta loo soo geliyey oo iyo inuusan miyir qabin iyo inuu wax qarsanayay oo dee nin bala qarsanayay uu ahaa, intaa mid bay noqon doontaa.
Waa tahay, doctor, fariintaada ugu dambeysa ee aada Soomaali la wadaagaysa maxay tahay?
Kacdoon, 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 kacdoon midnimo, kacdoon isxorayn, kacdoon dowlad wanaag, kacdoon, kacdoon, kacdoon layska cayrinayo Dadka aan istaahilin inay ummadda Soomaaliyeed hoggaankeeda qabtaan, ama degma ha joogo, ama gobol ha joogo, ama caasimad ha joogo, ama qaran ha joogo, dadka aan istaahilin inay ummad hoggaamiyaan in layska tuuro laguna midoobo waa cusub oo Soomaaliya. Waxtiyadan oo kale way soo mari jirtay Soomaaliya, laakiin aakhirka way adkaan jirtay. Intaas oo kacdoon baa soo dhacay oo lagu saxay midnimada Soomaaliyeed, uu ka mid yahay 500 oo sano ka hor, Allah u naxariistay, kii muxuu ahaa Futuux Alxabasha oo hogaaminayey hogaamiyihii, Allah u naxariistay, Axmed Gurey, maxaa Cabdalla Xasan, Daraawiishtii, Leego, haddii la kuran yahay kacaankii militariga ahaa oo bilowgiisii aad iyo aad u fiicnaa. Kabacdina aanu ognahay waxyaalaha dhacay oo in dibadda looga soo duulay aanu ognahay. Marka kana waa kuwaas la mid noqon doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa kacdoon midnimo, kacdoon Soomaalinimo, kacdoon haddii alla ku ron yahay gobonnimo.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran. Waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda.